Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Halka waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday Xaqdoon, jamhaddaasoo ay kaliftay cadaalad darro baahsan oo naga heshay maamulka Somaliland. Maadaamaanu taa aragnay, waxaanu go'aansannay inaanu ka baxno gebi ahaanba maamulka Somaliland. Jamhadda waxaa ku dhawaaqay annaga oo ah beesha Muuse Abokor. Waxaanu garannay inaanu annagu maamulkayaga jisano. Waxaanu kaloo garannay inay nooga qaado ciidankeeda goobaha aanu iska leenahay, halkaa iyo Xiis ilaa iyo Berbera innagaa degan, ilaa Burco, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Laascaanood ciidamada jooga. Waxaanu leenahay ha nooga qaado Somaliland. Waxaa kaloo dhacday arrimaha nagu kalifay waxaa ka mid ah markii la laayay saraakiishayadii guud ahaanba, uu uga horreeyo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo lagu dilay Berbera, oo qaran dhani u tashaday, dowladduna wax tallaabo ah oo aanu ku qanacsannahay ilaa hadda aanay ka qaadin. Waxaa ku xigay kii xigay waxaa lagu dilay Laascaanood, isna wax allaale wax laga qaado ma jirto. Kii ku xigay oo ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Saalax, waxaa lagu dilay tuulada Carmale, ilaa hadda wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Taa waxaa noo dheer caburin lagu hayo madax dhaqameedadayada. Buur Madow oo kale habeen dhaweyto maxkamadda lalahaa soo qaabilo, horena laba jeeroo horena waa la xiday. Waxaanu leenahay lamana xidhi karo, lamana caburin karo. Ta kale noo sii dheer waxaa ka mid ah saraakiishayadii noogu jirtay ciidamada iyana kuwaana hareera taagana oo anigu aan ka mid ahay oo Somaliland si yar looga wada saaray, qofba wax maxkamadana mid la mariyaan jirin sharci.
Dowladdii Somaliland waxay noqotay, waxaanu go'aansanay inaanu samayno gooniisutaag haddaanu nahay qaranka Muuse Abukar. Gooniisutaag iyaga cid kasta aanu gacan saar la yeelan karno, markaa jabaadana cid kasta u furan tahay jeclaha cadaalad xumada ciidamada u gaarka ah ee laga hel. Anigu waxaan ahaa sarkaal ka mid ah ciidanka qaranka, waxaan hayay xil guuto. Taa anigoo haya dhaawac baa ila kulmay. Dhaawacii igu dhacay waxaa layla kaashaday in markii anoo cusbitaal ku maqan oo xaalad caafimaad ku jira fakad laga soo diray oo la ii soo qaado magacaygii caaglaahaan. Cadaalad xumada daraaddeed caaglihii nin baa igu qaatay bilino. Jaranka ciidanka qaranka wuxuu kaga qaatay 5 malyan. Shantii malyan sideed nin baanu ahay. Sideeddii nin jarankii halkuu kaga tallaabsan lahaa dambiilaha inuu ka waajib qaato oo sharciga mariyo, wuxuu ku urursaday inuu mushaharka iyo ka daboosho halkii uu ka soo saaray shanta malyan. Cadaaladdii halkaasay maraysa, ciidankiina saasuu u burbura. Waa kaa horaantiisi, hadday boolis ahayd hadday milatari ahaydba waa kuwa inta kale way soo socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybtiisa kale hadha ee Muuse Abukar halkan ay dib u milicsanayaan war waxba ma jiraan kusoo biira jabhadda. Jabhadda waxaa laga helay gobolka Sanaag galbeedkeeda.
Jabhadda maanta halka joogta ee ku dhawaaqday magaca Muuse Abokor, iyadoo waxii kaliftay ay sheekeen saraakiisha joogtay ee hore u joogtay aanay waxba ka tegin, waxaanu ku daraynaa ciidamada ka jooga Fadhigaab, Ceel Afweyn, Garadag, Darar Weyne in si deg deg ay uga qaato 3 cisho gudahooda.
Muddadaasaanu qabanaynaa. Intaa wax raacda, xasuuqii ka dhacay dadka shacabka loo geystay, weli gacan ku-dhiiglayaashii ay joogaan Ceel Afweyn, aanay dowladdu wax tallaabo oo sharciga ka qabatay aanay jirin. Taa waxa sii raacda, Ceeriyaana ay ka dhacday xasuuq ka dhacay, iyana wax tallaabo ah dowladdu aanay ka qaadin jirinna. Waxaanu leenahay Muuse Abukar waa badan yahay, Biciide oo keliya ayaa dee badan intay degaana cidda ay tahay. Biciide laftiisu talo uu ku qabsaday, wax ku qabsaday ma waayna, waxaa googoostay koonfeed bacle wax la yidhaaho, koonfeed baclaha Biciide iyo ta dowladda ka soo jeedaba inaanu saanu gacan bira ugu qaban lahayn ayaanu halkan maanta hawsheeda ku haynaa, taasoo Biciide iyo dowlad iyo ragba say isu baran lahaayeen.
Sidaa ay soo sheegeen mas-uuliyiintu jabhadda Muuse Abukor, qaranka Muuse Abukor, waxaan halkan ka sheegayaa oo kale oo Somaliland u sheegayaa iyo waxa mas-uuliyiinta isku sheegaya waan mas-uuliyiin baan ka nahay. Madax dhaqameedkayaga uu ka mid yahay Boqor Cismaan Buurmadow, dib dambe laguma hanjabi karo, xarig dambena laguma xidhi karo. Haddii ay wax kastaba ha ahaatee, gacan bira bira baanu kaga jawaabaynaa, dibna ugama dhamaruqsan doono waxa ay waddo Somaliland.
Waxaan halkan kaga hadlayaa sidaa ay sheegeen saraakiisha iyo ciidanka Muuse Abukor. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkii Siraadi, waa soo dhoweynaa, waan ku raacsannahay sidaa uga hadleen dawladda xaggeeda. Dawladdu waa 30 jir, shan madaxweynena waa soo martay. Shantaa madaxweyne ee soo maray iyo dawladdaa 30 jirkaaba xaquuq baanu ka eegeyni, oo dee waxa weeye dalka waa loo soo halgamay. Haddaanu nahay qaranka Muuse Abukor, waxba kama helin. Waxaanu dee aan kulley milicsanaynaa raggaa naga sii xiga xaggaa iyo Hargeysa nooga dhowey, matalan Maxamed Koreerka la yidhaahdo, ila iyagu xoogay dee nagaga dhow dhow yihiin. Annagu wax su'aal baan, wax badan baanu tabanayna, waxaanu tabanaynaa saraakiil aanu lahayn oo dhow la dilay, saddex nin iyo la dilay, la iska daba dilay. Waadeer ugu dambeeyey sarkaalkii lagu dilay Carmale. Carmale miyaan ahayn? Carmale, Carmale. Dawladdu aanay waxba ka qaban. Kuwii kasii horreeyeyna waa la ogyahay, sarkaalkii Berbere lagu dilay oo kale waa la ogyahay. Waxaas oo dhan dawladdu wax alla waxay ka qabatay iyo waxay tiri waxaana u xidhan midna lama hayo. Keedaas aanadusna lagu dilay ee u dhexeeyay labada sarkaal. Waxyaabahaas oo dhan waa tabasho aanu aragnay inan ma garanaysaa lagu tumanayo qaranka la yidhahdo Muuse Abukor. Saraakiishiina dee haddeer la badiyey. Waxaan hadalka kaga baxaya, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa ciidanka iyo jabhadda, waan soo dhaweyneynaa, waana wax baryaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ah madax dhaqameedkii reerka beesha, anigoo ku hadlaya afkii garaadka guud ee beeraha Habar Jeclo, waxaan leeyahay ama xukuumadda Muuse u sheegaya inaanay jirin koodh in godkiisa biyo ugu galay. Maanta waxa weeye dalka waa la ogyahay suu yahay, waa la ogyahay in qaybna dalkii la dhisayo. Dalkii mala wuxuu u arkaa odaygu Gebiley, maaha Gebiley. Annaguna reer Samatarmey, dhaqanka iyagii waa la ogyahay sida loo gelayo. Odayga boqorka anagu garaada lama hadli karo. Haddii la eego koodhe waa garabkay, tallaabo sharcigaanu qaadayna. Ciidankan jabhadatan waa hambalyeelaya, aad iyo aad iyo aad baanu hambalyeelaya. Waxalaala waxaanu tari karno hiil iyo hooba beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay laga taageero. Waa dowladda dhexaanu la xidhiiraynaa, Puntland baanu la xidhiiraynaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Muuse wuu ogyahay sarkaalkii lagu dilay baashii. Wuxuu yidhi haddaan laga qaadanayn diyo wax ha noqdaan oday dhaqameedku ha ka soo qayb galaan oo ha noqdaan xeer noo yaalla inaanu saddex nin isu dilo. Kowdhe Sarkaalkii Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo lagu dilay bahashi qabiil ku tashaday, gacan ku dhiglayaashii maanta ma xidhna, Hargeysa joogaan ogna. Qaar baa isaga si sirdoon.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay balisheeg.